Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo oo saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Khaayib ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in tallaabo laga qaaday maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab uu ugu geeriyooday dhaawac culus kadib howlgal ka dhacay inta u dhexeysa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Puntland oo baaraysa in Al-Shabaab ay ku lug leedahay iska horimaad laba maleeshiya beeleed ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kulamada labaad ee wareegga guruubyada koobka adduunka oo maanta la ciyaarayo, natiijooyinka kulamada ee xalay ka dhacay Qatar. Iyo Shiinaha oo sheegay in kiisas cusub oo coronavirus ah laga helay dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhda waxay ku beegantahay 25-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa saaka diyaar la ah.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Weerar ku bilowday qaraxyo ayay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya wararkii u dambeeyey ee dagaalkaasi. Waxaa inooga soo waramay oo warqabadkeenan waraysi ka siiyey waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Waa berigii hore saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qarxe ku bilowda ku qaaday deegaanka Qaayib oo qeybta deegaanada hoostaga degmada Baxdo gobolka Galgaduud. Weerarkan qaxyo sida ciidamada amniga xaqiijiyeen, waxaa lagu weeraray fariisin ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin dhowr goobood oo deegaanka Qaayib ah. Saraakiisha ciidan fashiliyaan qayb ka markaas ku guuleysan inay geeyaan dhowr bartilmaameed oo Al-Shabaab ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan goobta qaaxiya kasoo buuxeen ay ku weerareen deegaanka Qaayib gobolka Galgaduud. Saraakiisha sidoo kale waxay xaqiijiyeen in khasaare kala duwan weerarkaasi Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan.
Waaya, waxaad iga warantaa marka ilaa ay hadda dagaalka ma socdaa?
Dhowr goobood oo deegaanka ayaa laga maqlay rasaas goosgoos ah, waxaana yar xogaha la helaya maadaama deegaanka dagaalku ka dhacay atirada aada u yartaa, islamarkaas aysan suurageli karin in xog kasta deegaanka ku saabsan si sahlan loo helo. Laakiin saraakiishu waxay xaqiijiyeen in dagaalka qaybo ka mid ka socdo, islamarkaasna soo bandhigi doono wax kasoo kordha.
Ilaa ay hadda wax khasaaro oo ka dhashay maa jira?
Si dhaba looma khasaara ka dhashay dagaalka, laakiin khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Wixii kasoo koran wadaa kula soo bandhigi doonaa.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Xasan Axmed Maxamed. Dhegeystayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalkaasi waxaad ku dhegeysan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in tillaabo adag ay ka qaadayaan maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba safara ku bixinaya deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab ayaa shalay gaaray furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu kula kulmay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Nuurdugle ayaa sheegay in isbaarada waxa keliya ee dhibaatada ku haya dadkan ee tahay. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inuu tego gobolada Hiiraan iyo Galgaduud uusanna kusoo arkin isbaarooyin, balse meesha keliya isbaaro taale ee tahay Shabeellada Dhexe, taasina aan la aqbali doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tillaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo dhibaataynaysa shacabka Soomaaliya, jidgooyana u dhiganaysa.
Kuwa jidgooyada dhigta ee dadka masaafurka farqahooda ka furta waxa ay wataan, kuwa maxaanku rahda inta dheelmada qorgiisa qaatay fidnada soo kiciya, nin soo dila. Fidnadu waa hurudaa, ninkii kiciyana nacaladaa ku dhacday. Fidnada soo cawo madow inta baxo qorigiisa qaatee nin meel jooga qac qori ku soo dhahay. Maanta dowladdu arrimahaasoo dhan waa u kala cad yihiin, shaki ugama jiraan. Jidgooyada waa ka hadlaynaa deegaankan ma nimida hadda haa. Soomaali horta ogaada, jidgooya meelay ku hartay deegaankaana ka jirto. Hiiraanaan tagnay, Galgaduudaan tagnay, waxaan tagnay Mudugaan tagnay, meel isbaaro ay taallo deegaanadaasi ma jiro. Ceeb oo kama heraan ee waaye in dadkan sharafta badan leh Oo dhiiggoodii iyo sharaftoodii karaamadooda u soo baxay inay ilaashadaan diinkooda iyo dadnimadooda. In tuug xumo muxuu ahay soo meesha yimaado, reer hebelna waa aan dhahna. Reer hebel maaha, waa tuug. Qaraabo ma ah, ehel ma ah, waa tuug. Qaadicu dariiqna diinta waxay ka tiri waa la wada yaqaanaa, culammadii waa fadhidaa. Qaadicu dariiq diinta waxay ka tiri waa ciqaabtiisa intay la eg tahay, waa aragteen sida loo weyney. Ninka jidka isbaarada u taallaahay waa qaadicu dariiq, waa shabaab kalkaale. Shabaab iyo shabaab kalkaalena waxba iskuma kahayn dhaamaan. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan dhibaayahay waa cadow, waana layska dhicinaa. Ama shabaabnimo ha sheegto ama isbaara ha dhigto, hadduu ehelkaaga yahay, hadduu qof kale ehelkiis yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu meel kale ka tirsan yahay, waa tuug. Tuugna waa mas gogasha lama gasho karo. Waa iska dhicinaynaa. Dowladduna tallaabooyin cadcaday ka qaaday. Dadku Xamarsay uga soo baxaan Nuur Dugle ayagoo nabadahoo, maxaanku idhahday, ama heesaaya ama dikrinaya inay yimaadiinaan rabo. Inta hadduu ka baxo Xamar aado, dhaxda muxuu ahay sahayda yartaa dhex maa lagaaga fura doonaa, telefoonka maa dhex lagaaga qaada doonaa, muxuu ahay gabadhu talow adoo nabad ama gaari doontaa meeshii mise baabuurkaa lagaala degi doonaa, ayadoon islahayn inay jidkaas marto oo ay meeshay rabta nabad ku tagtaan rabnaa. Hadafka aan u soconno inaan gaarno kaas waay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cabasho xooggan laga muujinayay isbaarooyin fara badan oo lasoo dhigay deegaano fara badan oo ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dadka safarka ay dhibaatooyin fara badan ay ka sheeganayeen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. War qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay Xasan Cumar oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysay Al-Shabaab oo dhowaan ku dhaawacmay howlgal ay ciidamada ka fuliyeen inta u dhexaysa labada Shabeelle, islamarkaana waxay sheegeen dhaawaciisii oo soo gaaray oo lagu dabiibayay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe uu ugu dambeyn u geeriyooday. Qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay ninkan ku qariyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana lagu dabiibayey. Bayaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay dileen sargaalkii labaad ee heerkiisu sarreeya ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay kordhiyeen weerarada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Maamulka Puntland ayaa baaraya in Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin iska horimaadyo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyeenna Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen afar qof, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, isaga oona sheegay in dhinacyada dagaalamayay ay isku qabteen dhul ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa kooxda Al-Shabaab ku eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dagaalkaasi, isaga oona sheegay in baaritaan rasmi ah ay ku samayn doonaan.
Ay ku dhinteen afar qof. Afartaa qof oo ku dhimatay Gaalkacyo waxay sababsadeen isku dhac laba maleeshiyo beeleed oo isku hayay dhul aad u yar. Dhul ka aadka u yar waxaa ku dhintay afar qof, qofna waa ku dhaawacmay. In guddi loo qabto ciddii ka dambeysay dhacdadan, waxaan aaminsannahay in gacmo kale ay ku jireen oo kooxaha nabadiidka ay qayb ka yihiin. Dhacdadaasi waxaa loo saarayaa guddi. Guddigaas isla guddigaasina wuxuu raadinayaa xaluhelidda dhacdadaas laftigeed, inuu xal u raadiyo sidii loo dhammaystiri lahaa oo dib dambe aysan ugu soo noqoteen. Guddigaasna waa magacaaban yahay oo guddiga amniga magacaabay, wareegtuna kusoo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo guddiga amnigu isla qaatay maleeshiyaadka hubaysan oo sida qabaa'ilkaa u abaabulan oo gobolkan dhulalka keliya inay dadka ka boobaan ama ka dhacaan shaqadoodu tahay, laga bilaabo maanta haddii ay dhacdo waxaa laga qaadayaa tillaabo, waxayna noqonaysaa in dowladdu ay gacanta ula tagto ayaga iyo hubkoodana lala wareego laguna laayo oo la isku haysto. Dhul kasta oo dhibi ka dhacdo oo dhaawac ka dhaco ama dhimasha ka dhacdana sidaasoo kalea dowladdu ula wareegaysaa. Ciddii dhul leh waxaa la rabaa inay sharciga u dacwooto, laakiin ciddii dagaal ku gasha oo dad ku disha ama ku dhaawacda dhulkaa waa lala wareegaya. Kantayna dowladdu waa la wareegtay, cid tegi kartaana ma lahan, ciddii tagtana waa uga digaynaa.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli qaybo ka mid ah gobolka Mudug inta badan ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, islamarkaana geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Kulamo labaad oo ka tirsan koobka xiisaha badan ee koobka adduunka ayaa maanta la ciyaarayaa, iyadoo natiijooyin ay kasoo baxeen kulamadii xalay dhacay. Wararkaasi waxaa la socday wariyaheena Cali Cilmi Salaad oo wararkii u dambeeyey inoo faahfaahinaya.
Ciyaaro ka tirsan koobka kubadda cagta adduunka ayaa maanta lagu ciyaarayaa dalka Qatar, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay si xiise leh uga socday. Kulamada labaad wareega guruubyada ayaa maanta bilaabanaya, waxaana is arkaya xulal waaweyn, iyada oo ay xusid mudan tahay inay markan dheeli doonaan Qatar oo martigeliyaasha koobka ah, Netherland, Wales iyo England. Kulamadii ugu horeeyey ee ciyaareen dhammaan kooxahan ayaa waxaa kasoo baxay natiijooyin kala duwan, waxaana martigeliyaasha koobkan ay ku furteen guuldarro. Ciyaaraha maanta dhacaya waxay ka kala tirsan yihiin guruubyada A iyo B, waxaana la filayaa inay kasoo baxaan kulamo adag. Kulamada ugu horeeya ee Group E wareegiisa labaad la ciyaari doono, wadanka Qatar ayaa waxa uu la ciyaari doonaa Senegal oo ka socda qaaradda Afrika, waana kulamadooda labaad. Midkood haddii uu badiyo waxa uu yeelanayaa rajo, halka kan kalena uu isaga hari doono koobka. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo ee maanta. Kulanka labaad ee Group A ka tirsan waa Netherland iyo Ecuador oo labadooda guulo kasoo kala gaaray Qatar iyo Senegal. Netherland oo 3 dhibcood leh iyo Ecuador oo 3 dhibcood leh. Kii badiyaa waxa uu u soo bixi doonaa wareegga 16-ka ee koobka, halka kan kalena uu rajadiisa ay aada u sarreyso. Ciyaarta Netherland iyo Ecuador waxay soo geli doontaa 7da habeennimo ee caawa. Group B haddii la fiiriyo, Wales waxa uu la ciyaari doonaa Iiraan. Labadan xul midna waa laga adkaaday, halka kan kalena uu barbardhac galay ciyaartiisii ugu horreysay. Iiraan waxaa goolal ka badan nusdarsin gool, waxaa nusdarsin goolal ah ugu adkaatay kulankooda ugu horreeyay England, halka Wales uu barbaro 1-1 ah uula galay USA. Haddii Iiraan badiso waxay isaga haddii Iiraan laga badiyo waxay isaga hari doontaa koobka, halka Wales haddii ay adkaato rajadeedana ay noqonayso mid aada u sarreysa. England waxay la ciyaari doontaa wadanka USA, waana ciyaarta soo geli doontaa 4 saac oo habeenimo. Ciyaarta Wales iyo Iiraan ayaa soo geli doonta 7da ama 1da duurnimo ee maanta, halka kulanka isha gaarka lagu hayo uu yahay Ingiriiska iyo Mareykanka oo hal saac wada ciyaari doona. Ciyaaraha waxaa maanta laga diiwaangelinayaa in xulalka qaar ay isaga hari doonaan, waxaana la ogeyn midka ugu horeeya ee hari doona Qatar oo ah martigeliyaasha koobkan iyo Senegal. Sidoo kale kulamo ka tirsan koobkaas ayaa xalay la ciyaaray, waxaana kasoo baxay natiijooyin aan horey loo filin. Uruguay waxay la ciyaartay wadanka South Korea ciyaar ka tirsan Group H, waxayna ku kala tageen 0-0. Portugal oo gruubkan ku jirta waxay 3-2 ee kaga adkaatay oo dirqi ah wadanka ka socda Afrika ee Ghana. Group G, Switzerland waxa ay 1-0 ay kaga adkaatay Cameroon, waxaase xusid mudan in goolka Switzerland ay kaga adkaatay Cameroon uu dhaliyay ciyaaryahan asal ahaan kasoo jeeda Cameroon kuna dhashay dalkaas. Brazil waxay 2-0 ay kaga adkaatay wadanka Serbia, waxaana ay tahay xulka hoggaaminaya gruubkan.
Mahadsanid Cali. Weliba waxaad dhegeysaneysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markanna wararkii dibadda. Shiinaha ayaa Jimcaha maanta sheegay inay sare u kaceen kiisaska maalinlaha ee cudurka COVID-19, iyaga oo sheegay in magaalooyinka dalkaasi ay ka dhaqangelinayaan tillaabooyin iyo xakameyn loogu talagalay in looga hortago cudurkan. Shiinaha ayaa sheegay in xaaladaha cusub ee la diiwaan geliyey ay ka badan yihiin 3000, islamarkaana tirada guud ay noqonayso 32,000 oo xaaladood oo cudurka COVID-19 ah. Markana wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in duqeymaha Turkiga ay ku beegsanayso maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Suuriya ay khatar gelinayaan badqabka ciidamadeeda la dagaalamaya ururka Daacish. Pentagon ayaa ku baaqday in xaaladda la dejiyo.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay sheegay in weerarada ciidamadooda ay maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen fariisimaha Kurdiyiinta ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya ay yihiin kuwo bilow ah. Master Erdogan ayaa sheegay in sida Turkiga ka go-an ay ugu talagaleen in ay kusoo afjaraan kooxaha Kurdiyiinta. Guud ahaan warkii subaxna waa naga inta.